Dhaliisha in lais dhaliilo ama wax dee khalada ay xukuumaddu samaysay la dhaliilo xaq baa leedihi, annaguna waa jecel lahay. Dhaliisha waxaan ugu qaadanaynaa sixitaan, weliba hadday run tahay. Waxaanu kaloo xukuumad ahaan, si aanu sheegnay, ixtiraamayna xorriyatul qowlka iyo xuquuqda bini aadamka waa ixtiraamaynaa, waa ilaalinaynaa xuquuqda muwaadiniinta guud ahaan iyo saxaafaddaba haddii la yidhaahdo. Ka kale xaqa ay u leeyihiin in xogta la siiyo, kaana waan oran doonaa haddii la yidhaaho ama haddii Ilaahay idmo. Guud ahaan maanta waxaynu joognaa xilli dunida inteeda badan ay ku xidhan tahay warbaahinta. Sida la sheegayna waa xuduudda afraad. Dowladuhu saddex tiir bay leeyihiin inta badan, oo kale ah dee fulinta oo xukuumadda ah iyo garsoorka iyo xeerdejinta. Marka quwadda afraad ee dunidu isku raacsan tahay waa warbaahinta, waayo xogta ugu badan ee qof kasta oo dunida jooga uu helo wuxuu ka helaa warbaahinta. Xogtaasi labay noqon kartaa, mid runa way noqon kartaa oo inta badana, mid beenana way noqon kartaa, laakiin labaduba saameyn bay leeyihin. Marka waxaynu u baahan nahay wixii qarannimadeenna ku saabsan ama gaar ahaan amniga qaranka iyo qarannimada, kuwaasi gorgorta ma geli karaan. Waxaynu u baahannahay inaynu wada ilaalino.